Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay walaashay macaan Maryan Cumar Abuukar. Anigoo ah Cabdiqani Cali Muumin, waxaan joogaa dalka UK, kolba saa u taqaanin Ingiriiska, khaasatan waxaan ka joogaa gobolka Birmingham ayaan ka joogaa. Waxaan daawaday videogaaga ayaan daawaday, maadaama gabar qalbi fiican, qalbi wanaagsan tahay, iga soo codsatay in aan ku cafiyo, inkastoo aad igu daadisay dhib iyo dhibaato badanna aad ii geysatay, balse qofku bini'aadanku waa qaldama, waxaan qaldamin waa Ilaahay malaa'ig. Balse maadaama aad iga soo codsatay in aan ku cafiyo, waan ku cafiyey. Cafi masaamix ayaan ku leeyahay, waxna kuuma haysto, cafis ayaan iga tahay, waana ku cafiyey, waana mahadsanta walaashay macaan, shukran.
Okay, codkan oo ku abtiriyey Maryan Maryan Cumar Abuukar, asagana Cabdiqani wallah.
Cumar Abuukar.
Okay, cod kale ayaa waa dhegeysanaynaa asagana.
Waayo commentiyadaada xataa waan arkay, dad badan ka soo hadlayaan, falcelin badan kasoo bixinaya waan arkay, waan akhristay dhammaantoodaba. Balse ha noqotee, kolley waagaasna khiyaanooley ma tihid, gabar sharaf badan baa tahay, gabar qiimo lahaa tahay. Kolley run ahaantii wanaaggaaga kolleynta laguma soo koobi karo. Waagaas dhibka iyo dhibaatada ii geysatana kule waa iska yareed, qof iska caruuraa iska ahayd, aan qalbigiisa intaba aan ku filan ayaad iska ahayd. Waa fahantaa maleynayaa Maryane. Marka hore u soco, horumar wacan, keep going. Waan ku cafiyey. Maanta waxaan rabaa inaad asaagaaga dhan inaad dhaafta ayaan kuu rajayn doonaa, insha Allah biilah kariim, maadaama cafis aad soo weydiistay aan ku cafiyey. Hore u soco ayaan ku leeyahay, keep going, hore u soco. Shalay haddii caqabad walba ay ku haysan jireen oo aniga darteeda ay ahayd, maanta waan ku cafiyey. Albaabadu waa kuu furan yihiin, open the door ay ku yihiin wax walbo. Aniga ahaanteedana kulley waa ku cafiyey, waana kuu furay. Hore u soco, keep going.
Okay Maryan, horta muuqaalka waxaa waaye wiilkan uu ku cafiyey, walaalnimo aa ka muuqato.
Laakiin ana wallahi misdhehaynin oo ku cafinaa maanta.
Laakiinse waa muuqaal farxaddiisa wato waaye. Shalay caqabado fara badan bay ka hortaagnaayeen oo dhankan wiilkiisa ahaa, isdhahays waxaasa kugu taagan. Maanta midaas Ilaahay uu kaa shaafiyey. Wiilkan wuxuu ku dhahay waan ku cafiyey, kuma haysto. Weliba wuxuu kugu duceeyey guul iyo reyn reyn. Asaga xaas waay hadda uu guursaday, ilmihiisa maxaa u tahay?
Eedo.
Shalay waa yaray, haddana eedaa u noqotay waxay.
Eedaa waaye, waa faraxsanahay aan, laakiin kasoo meeshii aan fadhiyo.
Dee weli waa yartahay maahan hadda sidaan hadda ninkan codkiisaan ka maqlaayay xogaha.
Isagu weeyaan.
Qof oo weyn waaye, age ah waaye I think.